Ciidamo tiradoodu gaadhayso 216 askari ayaa maanta tababar loogu soo xidhay dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Wariyaheena Cabdikaafi Cali Caruus ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Ciidamo tiradoodu gaaraysa 216 askari ayaa maanta tababar loogu soo xiray dugsiga tababarada Abqaale ee degmada Xarfo. Munaasabadda xiritaanka tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay guddiga dib u habeynta iyo tirakoobka ciidamada Puntland oo horkacayo gudoomiyaha guddiga ahna wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda amniga, taliyaha ciidamada daraawiishta, maamulka gobolka iyo kan degmada Xarfo. Guutadan ayaa waxaa loo bixiyey Gamaadiid. Tababarkan ayaa waxa uu socday muddo 6 bilood ah. Ugu horreyntii ayaa halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha xerada tababarada Abqaale, Gaashaanle Dhexe Cabdi Aadan.
Guud ahaan ciidanka aad iyo aad ayaan u tababarnay. Tababarkiisuna wuxuu ku salaysan yahay, number one, waxaan kaga bilownay ciidankan jabintii koowaad ee aanu ku jabinay dhanka jimicsiga iyo biitiga iyo gaardiga aan isu raacinay, gaardiga oo ka koobnaa 33 qodob. Waxaan kaloo barnay tabta dagaalka oo u dhiganta habeen iyo maalinba ay weerarayeen. 6 bilood buu ciidankani tababarka kusoo jiray. 6daa bilood ee tababarka ciidankani uu kusoo jiray waxaanu barnay tabta dagaalka iyo calaamadaha habeenkii cadowga loogu gabado ee socodadooda iyo miinada sida loo furo. Waxaan kaloo barnay diini iyo maadiba. Diini waxaan barnay 36 qof. Waxaan maadiga barnay 136 qof oo diini iyo maadiba meesha way ku barteen. Maanta waxaan filayaa nin aan salaada tukanin ciidanka inuuna ku jirin ciidanka daraawiishta ee ururka 15aad, waxa weeyaan la yidhaahdo magaciisa Gamaadiid.
Tacliintoo dhan waa u gacan sarreeyaa, garoonna la tartamayaa ma jiro amana gaarayo. Qaar baa gargaar loo fidsho meetan soo galay garabsaar dab iyo waxaa la baray gaatan socodkiiyo shahaadana in loo geynayo galabta joogta.
Maamulka degmada Xarfo, taliyaha daraawiishta, wasiirka wasaaradda amniga, gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen ciidamada maanta tababarka loo soo xiray.
Waxaan farxadda la qaybsanayaa maantay askartan loo soo gabagabeynayo tababarkooda oo la baray xaqiiqatan aqoon aad iyo aad muhiim u ah, oo ah aqoon qof bini aadana lagu badbaadiyo, oo ka bilaabanayso qofku naftiisa isagoo inuu badbaadsado, cid allaa cidduu mas-uulka ka yahay na uu badbaadiyo, dalkiisana uu badbaadiyo.
Maanta waxay noo tahay farxad weyn inaannu idinkala soo qayb galno xidhitaanka tababarkii ka socday dugsiga Abqaale oo ciidanka tababarka ku jiray muddo 6 bilood ah uu maanta soo gabagaboobay. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dufcada tani waa dufcadii toddobaad oo hadda intii maamulka kan dalka hadda hogaaminaya oo madaxda ka yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hogaaminayay. Aad iyo aad baanu ugu guulaysanay hawshaa iyada ah. Ujeeddadii dowladdu ka lahayd dib u habaynta ciidanka oo ujeeddada ugu weyne ahayd in la tayeeyo aqoonta ciidanka.
Waxay noo tahay maalin ka mid ah silsiladii farxadeed ee quruxda badnayd ee muddooyinkii ugu dambeeyey aynu ku dhex jirray, oo ahaa inaynu ciidan tababar u furayno, ciidan kalena aynu tababar u xirayno isdaba jooga baynu weli gudaha kaga jiraa. Waxaynu si kooban u daawannay gaada ciyaarkii iyo soo bandhiggii tagtiiggii ciidanka la baray oo waxaad u qurux badan ahaa. Muddadii ciidanku halkan ay ku jireen waxaa muuqata inay ka faa'iidaysteen fursadda ay heleen dugsiga kan ku habboon tababarka ee Abqaale iyo tababarayaal iyo maamul ku habboon in ay layliyaan ciidan lagu hadlayn karo difaaca diinta dalka iyo dadkaba.
Ahayd dowladdu markii la dhisay qorshayaashii ugu horreeyey oo madaxweynuhu waday oo uu ku galay Uu ku galay kaambeynkii uu doorashada ku galayey, qodobadii waxaa ka mid ahaa reformka ciidanka inuu samaynayo, waxaa kaloo ka mid ahaa reformka dhaqaalaha. Labadaas waa ku jireen. Waxaan wadnaa barnaamijkii reformka ciidamada oo meel gebagabaa inoo maraya. Mushahaarka maanta laga bilaabo bishaana qaadanaysaan waa mushaharkiinnii hore oo saddex jeer la jibaaray weeye buu noqonayaa. Raashinka waqti inta qaadan jidheen wuxuu noqonayaa kii hore oo buu ka badan yahay. Caafimaadkaa la ogaanayaa, agabka ciidanku leeyahay oo dhan baa la diyaarinayaa. Wuxuu noqonayaa askari meesha uu seexanayo iyo meesha uu joogo iyo waxa uu ku noolaanayo intaba dowladdu ka warhayso.
Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable, Gaalkacyo.